لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Walaalayaal, diintan waxay ka bilaabataa wixii Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala, oo ah Alle keliya in la caabudo. Saasuu Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna walins ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi ma abuurin ilaa waxaan u abuuray inay caabudaan. Waxaa dhici karta dadka badankoodu cibaadadan inay u qaataan yacni dhaqan uun, in liska uun dadka muslimiinta wixii lagu arko in la sameeyo. Ma aha saas. Waxa weeyaan in noloshaada oo dhan aad Ilaahay siiso wey subxaanahu wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo xajkaaga iyo wixii aad ku nooshahay, waxaad u dhimanayso iyo waxaad u nooshahay, Ilaahay inaad u dayso subxaanahu wa tacaala. Tallaabo haddaad qaadayso waa inaad u qaadaa Ilaahay baa raalli ka ah. Haddaad kelimad odhanaysana waa inaad u tidhaahdaa Ilaahay baa raalli ka ah. Seexashadaadu ha noqoto inaad u soo maaragtay aad doonayso inaad u soo nasato cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad guursanayso inaad u guursato inaad isku ilaaliso oo aadan cibaadadii ka mashquulin oodan oga mashquulin waxyaalo kale. Wahaakada. Yani waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa u taagnaado fi dunya waalaakhira, leylan wa nahaaran, saacad kasta. Habka loo caabudayana nabigaa laga baranayaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa inaynan caabudi karaynin ilaa inaan la bara mooyaane. Dabeedna wuxuu noo soo diray rusul buu noo soo diray. Ummad walba rusul ba loo soo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Mid u diga ayaa ummad kasta loo soo diray. Innaga waxaynu nasiib u helay nabigii ugu dambeeyey calayhi salaatu wassalaam, ugu fadli badnaa calayhi salaatu wassalaam ayaa lala soo diray. Waxaa loo soo dhiibay kitaabkii ugu fadli badnaa ayaa loo soo diray, ayaana lagu soo dhiibay. Isagaa la rabaa marka in laga barto cibaadadii iyo waxa Ilaahay raaligeliya iyo waxa ka cadhaysiiya, kulli isaga in laga bartaa loo baahanya. Labadaa kelimo, labadaa muxuu ahaa baab oo ah Ilaahay in la caabudo keligii oo laga barto nebiga, Waxaa macnaheeda lagu soo koobay shahaadateynka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qaybta hore Ilaahay keliya la caabudo la rabaa, qaybta labaadna in laga barto nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa la rabaa dadka shahaadanaya, dadka sunnada ku socda oo nabiga siduu u baray u cibaadaysta, inaad ka dhigato walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa. Saddexdaa mas'alo waa iga gogol dhig oo hadalkaan soo wado ayaan rabaa inaan gogol dhig uga dhigo. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Tawxiid, Ilaahay keliya in la caabudo. Qodobkii labaadna muxuu ahaa? Sunnada in la raaco. Qodobkii saddexaadna muxuu ahaa? Dadka shahaadanaya ee sunnada rasuulka ku socda walaalaha weeye. Qabiilkaysta, qabiilkay doonan ha ahaadeen, waddankay doonan ha u dhasheen, ha caddaadeen, ha madoobaadeen, waa walaalaha. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabigana calayhi salatu wasalaam uu yidhi: kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Saddexdaa masalo yaan la ilaawin, laakiin saddexda masalo waxay u baahan yihiin ikhlaas, waana qodobka aan rabo inaan ka hadlo. Ikhlaas baa loo baahan yahay, maxaa yeelay qofku wuu dhihi karaa, afka wuu ka dhihi karaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laakiin ikhlaas ma ka tahay? Baab kale, waa baab kale wey. Maxaa yeelay niman odhan jiray baa jira oo afka ka yidhi laakiin aan qalbigooda ka odhanin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin, buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Dadka waxaa ka mid ah kuwo odhanaya aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Soo ma garanaysid? Marka khiyaanay sidaa u leeyihiin, Ilaahay inay khiyaanaan bay iska dhigahayaan, ayay maarata isku dayahayaan. Maxaa yeele ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala may khiyaaneen. Mu'miniintana waa khiyaaneen. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Haddaba waxaan u baahannahay, dadow, inaynu ikhlaaska ku dadaallo oo aynu Ilaahay dartii ya waxa aan samayna Ilaahay dartii inay naga tahay, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, hadday tahay akhlaaq, waxaa la rabaa ikhlaaska inaan ku dadaalo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay masaladaas, Allahna wuu ka hadlay. Mathalan waxaa ka mid ah ikhlaaska iyo niyada wixii ku soo aroray, waxaa ka mid ahaa Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Halkan waxa weeyaan aayaddan Qur'aanka ah oo sheekhu adduruus alyowmiya uu ku bilaabay duruustiisa beejka 9aad. Wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunya, qofkii doonaya xayaatada adduunyada, wa ziinataha, iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waan u oofinaa, acmaalahum, acmaashoodii, fiiha, intuu adduunyada jooga wixii uu Ilaahay u qoray waa siinaya. Wahum fiiha laa yubkhasuun, walxaal hum iyagu fiiha, yani adduunyada dhexdeeda, laa yubkhasuun, aan waxba laga nusqaaminayn, laga baksiyayn. Laakiin nimanka adduunye un doonahaya, ilaan yuriidudaas macnaheed waxa weeyaan mukhlisiin bay u yihiin adduunyada, niyadooda waa adduunyo, niyadooda waa adduunyada iyo quruxdeeda. Dee waanu siinaynaa bu Ilah yidhi subxaana wa tacaala, waxna laga nusqaamin maayo. Markaasuu laakiin Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aakhar wax ma leeyihiin? La. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar, kuwaasi waa kuwa aakharo Aan waxba lahayn, aan naar ahayn. Wax ay aakhare ku leeyihiin ma jiro oo aan naar iyo ciqaab aan ahayn. Wa xabita maa sanacuu fiiha, wixii ay samaynayeen adduunyadana way bureen. Xataa mararka qaarkood hadday iska dhigaan inay wax fiican samaynayaan, dee adduunyay u jeedeen, uma jeedin wax kale, adduunyay u jeedeen. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka adduunya doonahaya oon aakhara doonaynin, meesha waxaa laga rabaa adduunyada kuba raaxayso oo laakiin ujeeddadaada iyo niyadaada iyo ikhlaaskaaga inuu yahay Allaha waaddaara alaakhira. Markaad soo toosto, ma waxaad u soo toostaa inaad Allah raalli geliso? Marka aad seexanayso, ma waxaad ku seexataa inaad Ilaahay raalli geliso, inaad Ilaahay adeecdo? Ya hamigaagu ma aakhara mise waa adduunyo? Yani waxa weeyaan masaladaas waa muhiim jiddan, ya inaad maarata muxuu ahaa aad ku fakarto. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati albayina: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Aayaddan Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala lama amrin. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayay siyaaq wuxuu ahaa waa nimankii Yuhuudda iyo Nasaaradii oo kitaabkii loogu faahfaahiyey inuu Nebi Maxamed soo bixi doono, soo ma garanaysa, oo haddaanay Nebi Maxamed raacin aanay dhibaatada iyo mashaakilka ay ku jiraan aanay ka baxayn. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Marka saddex qolo weeye gaaladu, waa Yuhuud iyo Nasaara iyo wixii ka soo hadhoo mushrikiin ah. Xataa kuwa yidhaa Ilaahay ma jiro waxay caabudaan naftooda iyo hawadooday caabudaan. Marka waa mushrikiin wey. Marka munfakiina buu Ilaahay yidhi, kuwii ka fakada may ahaanin camaa hum fiihi min asicaab waalbaatil, dhibaatada ay ku jiraan iyo baatil ay ku jiraan kuwii ka fakada ma ahaanin xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay u timaado xujadii caddayd. Xujada waa maxay? Rasuulun min Allahi yatluu suxufan mutahhara, ilaa rasuul uga yimaado akhrinaya suxuf, xaashiyo iyo waraaqo mutahhara oo laga tahiray shaytaan inuu wax ku yeesho, oo nadiif ah, waa qur'aankeenna wey iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga uga yimaado adduunyada dhibaato ka bixi mayso, saasuu yidhi. Xaqiiqana weeyaan, dadka ku dhaqma kitaabkan waxay ku nool yihiin raaxatu dunya waalaakhira, aakhariya adduunba raaxay ku nool yihiin, raaxay ku nool yihiin. Waa xaqiiqa masaladaas ahay. Marka waatuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ninka ka jeedsada kitaabka qur'aanka ah ku dhaqankiisa, cibaadada Alle ka jeedsada, sunnada rasuulka ka jeedsada, akhlaaqiyaadka islaamka ka jeedsada, waxa weeyaan nolol cidhiidhi ah oo warwar badan oo stress badan. Dadku waxay ka sheeganayaan stress, stress, dhibaato ayaa haysa, waxaan sameeyaan garan la'ahay. Cudurka ma taqaana ku haya? Cudurka ku hayaa waa Ilaahay ka jeedsigiisa wey. Bal wakaasoo marka ay dhibaata kugu dhacdo, markaad warwarto, markuu stress ku hayo, soo weysayso, fadhiiso gogoshaada iyo masallahaaga, laba ragcadood tuko, qur'aanka akhri, adkaarta ku dadaal, tasbiixso, taxmiidso si lilaahi ah oo niyo ah, waad degaysaa, waad ladnaanaysaa, waad raaxaysanaysaa. Raaxo waxay ku jirtaa Ilaahay inaad la saaxiibto.
Raaxo waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaad xusto. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, saasuu Ilahay subxana wa taala ya aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ya kuwii mu'miniinta ahaa ee qalbigooda uu ku xasilahayey dikriga Ilaahay. Dad waxaa jira markay xasiloonaan markay raadinayaan music bay shitaan, music bay shitaan. Music muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inuu ku dego. Music qabow bay ku leeyihin, music qabow. Xaggee music qabow ka jira? Ya xaggee bu jira xagge music qabow? Musicu ma qaboobe, waxa weeyaan dhibaata ku keenay. Wuxuu kiciyaa shahawaadka, jacaylka adduunyada, jacaylka dumarka iyo maarata muxuu ahaa ragga waxa ka dhexeeya ee lacagay lacagay. Xaggeed ku aragtay muxuu ahaa music dadka dejiya? Laakiin xaqiiqa ahaan waxa dadka dejiyaa waa dikriga Ilaahay. Ilaahay baana na abuuray oo na yaqaan waxa aad ku degayso, waxa aad ku wanaagsanaanayso, waxa aad ku fiicnaanayso Allah yaqaano. Wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadow, dadow, hooyaay, wallee dikriga Ilaahay ayaa quluubta ku xasishaa. Haddaad doonaysa marka in stresska uu kaa baxo, haddaad doonaysa wararka inuu kaa baxo, Ilaahay la heshii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus, Ilaahay u dhowow, taqarab ila Allah bialdikri waasujuudi waalcibaada. Soma garanaysa? Salaas waa masalo muhiim ah oo loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa lagu dadaalo. Idan suuragal ma aha inaad diintan u haysato si dhaqan uun ah, maanta oo dhan Qur'aan akhri, maanta oo dhan fiqhi akhri, kan akhri, kitaab akhri, laakiin markaad wax akhriyayso iyo markaad Qur'aanka akhriyayso, marka aad tukanayso, marka aad soomayso, niyadaadu xaggay jirtaa? Ma waxaa ku weyn adduunyo mise waxaa ku weyn Allah wadaar alaakhira? Horta bal adigu isxisaabiyo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Soma garanaysa? Waxaad ogaan doontaa qofka muslimka ah ee Alle iyo daarul aakhira hamigiisa uu yahay, adduunyada raaxu ku nool yahay, xataa hadduu faqiir yahay, xataa hadduu faqiir yahay. Ninka laakiin hamigiisa uu adduunyo yahay, adduunyadana wuxuu ku kadeed iyo rafaad buu ku nool yahay, aakharana rafaad ka weyn buu gelahay. Soma garanaysa? Waa tii xadiis baa jiray odhanaya: man kaanat iddunya hamahu, ya ninka hamigiisa, man kaanat alaakhirata hamuhu, ninka aakhira hamigiisa uu yahay, jamaca Allaahu shamlah, Ilaahay umuurihiisa waa u ururiyaa, ma kala daadsana, waa qof isku toosan isaga muxuu ahaa qariinkiisa oo macnaha ah xaaskiisa ama zawjkiisa waa isku fiican yihiin, carruurtiisa isku fiican yihiin, deriskiisa isku fiican yihiin, adduunyada oo dhan baa la heshiinaysa. Jamaca Allahu shamla, umuurihiisoo dhan baa ayaa Ilaahay u ururiyaa oo ma kala daadsana. Soo ma garanaysa? Kow ahay, jamaca Allahu shamlah wa jucila ghinaahu fii qalbih, taajirnimadiisana qalbigiisaa la geliyaa. Dad waxaa jira adduunyada ay gacmahooda ka buuxdo, laakiin faqiir ka ah qalbiga. Laakiin qofka hamigiisa uu aakhiro yahay oo aakhiro uun u socda, u camalfalaya, Ilaahay ku xidhan, waxa weeyaan qalbigiisa taajir buu noqonaya, haninimaa la gelinayaa xataa hadduu faqiir yahay. Wuxuu isu haystaa adduunyada inuu ugu taajirsan yahay. Soma garanaysa? Dadka ma baryo, ma qayliyo, ma yidhaahdo Balaaya igu dhacday. Waa nin faraxsan ya oon xayaato tayiba haysta. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka maaragtay muxuu ahaa mu'minka ah ee wanaagsan ee Ilaahay caabuda, ya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday xayaatan tayiba. Ma garanaysa, nolol macaan buu ku noolyahay. Markaasaa wuxuu yidhi wa aatathu dunyaa wa hiya raagima. Adduunyadana waxay u timaadaa iyada oo sandullaysan oo lasoo khasbay. Wixii Ilaahay kuu qoray iyada oo khasban ayay kuu imaanaysa. Ninkaas waa ninkii aakhira doonayay. Ninkii adduunye keliya doonaya soo maaha. Waman kaanat iddunyaa hamuhu, ninka adduunyada ay hamigiisa tahay oo adduunyo uun lacagay lacag lacagay lacagta ku haya, meelaha ordahaya ya oo xaaraan kasta u samaynaya siduu adduunye u heli lahaa. Man kaanat iddunyaa hamuhu faraqa Allahu shamlah, umuurihiisa waa laga kala daadiyaa. Laba shay hadduu Israa isku xidh, isugu xidhman bayaan, Ilaahay baa lugoynaya subxaanahu wa tacaala. Qofuu Ilaahay lugoynaya miyaa muxuu ahaa umuurihiisa ay u hagaagayaan? Kuma hagaagayaan. Soma garanaysa. Faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya umuurihiisa. Kow, wa jucila alfaqru bayna caynayhi. Ma garanaysa, halkaa labada indhood ah ayaa faqriga loo saaraya. Taajirka suu yahay, millions hadduu haysto, wax kala arki maayo oo aan ahayn inuu weli faqiir yahay. Ninkaas sooma kadeedna? Waa kadeedan yahay ninkaas. Soma garanaysa, waa kadeedan yahay ya. Walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kutiba lahu. Weligaaba orod, adduunyadana u iman mayaan ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane subxaana wa tacaala. Idan waxaa loo baahan yahay marka ikhlaas baynu u baahannahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala alla waxaan samaynayno dunyan wa ukhraa inay ikhlaas naga tahay, oo ah in aynu Ilaahay darti ay naga tahay wax kasta oo aan samaynayno, wax kasta. Haddaana sidaa yeelinna, waxa weeyaan waad soo socotaa waxa ku dhaca ninka Ilaahay khayrkii wax u sameeya. Ninbaa Qur-aankii baranaya, wuxuu Ilaahay khayrkii u baranaya, ha lagugu jeclaado, dadku ha ku maarata ha ku ammaaneen, lacag aad ku heshid. Ninkaasi marka khayr heli maayo. Soo ma garanaysa? Nin baa tukanaya, ninba yacni waa cajaa'ib, Ilaahay dartii u samayn maayo ee ha lagu ammaano isleeh. Marka lama rabo saas. Waxaa loo baahan yahay in sirtaada iyo muxuu ahaa iyo calankaaga inay isku mid yihiin, bal ay sirtaadu kasii fiicanta, oo markaad adigu keligaa tahay aad Ilaahay aad usii cibaadaysato. Waayahay, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu xadiis baa jira uu sheegay oo arbiciin kale ku yaala. Xadiidka koowaad weeyaan, oo rasuulku yidhi, wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul", nabigaan maqlay buu isaga oo leh: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, waman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh." Xadiidkaasi Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkaasi si fiican baad u taqaanaan, qof kasta wuu garanayaa, laakiin waxaan oga jeeday uun wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. War ninkii waxa uu samaynayo Ilaahay dartii ay ka tahay, ogaada Ilaahay waa uu og yahay. Ilaahayna wuxuu ka dhigayaa casiiz mukaram musharaf uu ka dhigaya. Qofka niyadiisa ay wax kala tahayna, waxa uu maaragtay muxuu ahaa isagu niyooday unbaa aakhare la siinaya. Oo maxaa ka mid ah? De waa in la lugoyo. De fi dunyaana waa lagu lugoynayaa, aakharana khayr heli maysid. Waxaan u baahannahay marka in aynu niyadaas wanaagsan iyo ikhlaaskaas Inaan indhaha ku hayno markaad cibaadaysanayso, markaad sadaqa la baxayso, marka aad dadka la saaxiibayso. Maxaad ula saaxiibaysa? Ma waxaad ula saaxiibtaa adduunyo, mise waxaad doonaysaa inaad isu kaalmaysataan aakharo oo jannadii wada gashaan? Yacni waa inaad fahamtaa shay kasta waxaa loo baahan yahay inay ikhlaas ay kaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo noo sii caddaynaya masaladaas, qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay buuri isaga oo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, qofka ugu horeeya ee aakhiro la kala xukminayo, rajulun, nin weeyaan, istushhida, yacni ku dhintay oo shahaado daahirka ah qaatay. Dagaalkii buu galay, jihaad buu galay, waa lagu dilay. Fa utiya, waa la keenay, waa yahay. Facarafahu nicamahu, fa utiya bihi, waa la keenay, waa la xisaabaya marka. Facarafahu nicamahu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey nicmooyinkiisii. War waxaa miyaana kuu qaban? War waxaa miyaana kuu qaban? War maxaa miyaana kuu qaban? Facarafaha, nacam, waad ii qabatay. Qaala: famaa camilta fiiha, maxaad qabatay nicmooyinkan ku siiyey? Maxaad ku camal fashay? Ma anaad igu caabuday? Ma seed yeeshay? Qaala: qaataltu fiika, diintaadii darteed baan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan ku dhintay oon shahaado qaatay. Qaala, Alla wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Hadda waa ninkii jihaad ku jiray u hadla. Been baad sheegtay. Laakinaka qaatalta, waad dirirtay, sax weeye inaad dirirtay daahirka, lian yuqaala, in la yidhaahdo aad u dirirtay, jarii, alla ninku geesisanaa oo ninku fiicanaa, waari mayside, war ha kaa hadho. Faqad qiil, waa la yidhi, taala lagu dhisay ama waa lagu sheeg sheegaa iminkaba, laakiin waxba yaraatee agtayada ku yaallaa ma jiraan. Summa umira bihi, waa la amray oo fasuxiba, waa loo jiiday, calaa wejhi, wejiga loo jiiday, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naar lagu tuuray. Bal ka warrama sheekh, yacni camal aad u wanaagsan buu qabtay daahirka, laakiin markii ikhlaas laga waayey naarta lagu tuuray. Taa waxayna tusinaysaa marka inaan ikhlaaska ku dadaalo siran wa calanan. Dadku ha ku arkeen yaanay ku arkin, war hooy, ikhlaasa lagu dadaalo. Ikhlaas la'aan wax ma soconaya. Warajulun, iyo nin, ninkii labaad weeyaan. Warajulun, nin, tacallama alcilma, cilmigii bartay, wa callamahu, dadkiina baray. Waa masalada ugu khatarsan wey. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankiina aqriyey. Ila ninaan qur'aanka akhriyin cilmi ma lehe. Fa utiya bihi, waa lala yimid. Facarafahu, waxaa la baray oo muxuu ahaa loo sheegay nicamahu, nicmooyinka Ilaahay buu Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey nicmooyinka Ilaahay. Facarafaha, wuu gartay. Nacam, waxa waad ii qabatay, waxa waad ii qabatay, xoolaad i siisay, cuntaad i siisay, gabadh baad ii guurisay, nin baad ii guurisay, fiican waayahay, wixii aan u baahnana waad i siisay, haye, ayib. Haddee lama koobi karo nicmooyinka Ilahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka o dhan baa la baray. Qaala: famaa facalta fiiha, maxaad ku samaysay? Qaala: tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, aad tiri cilmiga barta, wa callamtuhu, dadkiina waa baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga daraadda baan qur'aanka u akhriyi jiray. Haddee miyuu Ilaahay ka dhuuman karaa? Ilaahay niyadiisa wuu ogaa. Ya qaala: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilma, cilmigii baad baratay, liyuqaala caalim, si lagu yidhahdo caalim baa tahay. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankiina waad baratay, liyuqaala huwa qaari, alla qur'aan siduu u akhriyay fiicana, qurux badanaa. Faqad qiil, dee waa lagu sheekeyn jiray inaad cilmaad muxuu ahaa aad qur'aanka baratay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi, dabeedna waa la amrayaa oo Waa la jiidaya isagoo wejiga lagu jiidaya, lugaha la qabanaya, la jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta la geliyo. Ninkaasina waxaa weeyaan muxuu naarta ku galay? Ikhlaas la'aan buu ku galay. Marka bal adigu hadda bal isxisaabiyo, qalbigaaga maxaa ku jira? Waxa ku jiraaya ma Ilaahay dartii bay kaa tahay? Salaadii, soonkii, zakadii, cilmiga barashadiisa, soo garan, sadaqadaas ma la baxayso, wax alla waxaad qabanayso Ilaahay dartii miyay kaa tahay mise wax kale ku jira? Adigu isa sax maanta, ila maanta waxaa weeyaan jaanis baan haysanaa. Mar hadday rubaddu boodo oo nafta ay naga baxdo, laisma sixi karo. Allaahuma ina nasaluka tawbatan qabla almowt, waraxmatan cinda almowt, wamaqfiratan bacda almowt, wadukhuulan biljanna, wanajaatan min annaar. Ninkaasina saasaa ku dhacday. Waa ninkii isna waxyaalihii ugu fiicnaa weeye, jihaad iyo cilmi in la barto oo dadka la baro waxa ugu fiican weeye. Laakiin haddii aadan ikhlaas uusan la socon, waxa weeyaan baabah baa tahay. Ka saddexaadan ayuu ahaa, wuxuu yidhi markaa: warajulun wasaca Allahu calayhi, iyo qof Ilaahay u waasiciyey xoolaha, wa actaahu uu siiyey min asnaafi almaali kullihi, xoolaha noocyadoo dhan wax laga siiyey. Fa utiya bihi facarafahu, waa lala imanaya, waa la aqoon, Ilaahay uu maarata muxuu xusuusinaya, wuu baraya nicamahu, nicmooyinkiisii. Waxaa miyaana kuu qaban? Waxaa miyaana kuu qaban? Facarafahaa, wuu garanaya. Qaala: famaa camilta fiiha? Maxaad ku samaysay? Qaala: maa taraktu min sabiilin, dariiq kama aan tegin, tuxibu allow aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha lak, waan ku bixiyey adiga daraaddaa baan saa u siiyey. Qaala wuxuu leey: kadabta, been baad sheegtay. Ila qalbigiisa Ilaahay baa ogaae, wuxuu rabay in la ogeysi, in yani maarata in lagu ammaanuu rabay oo la yidhaahdo hebel miyaa qabiilka ku jira, hebel oo kale miyaa la arkay, deeqsisana wanaagsana in la yidhaahdo ayuu wax u bixin jiray. Waana la yidhi Ilaahay dartii umuu samayn, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad, waxaad sidaa u samaysay in la yidhaahdo alla deeqsisana, faqad qiil, waa lagu ammaani jiray. Uma umira bihi, dabeedna waa la amrayaa oo fasuxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhi, wejigiisaa lagu jiidayaa, uma ulqiya fi nnaar. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Meeshaa maxaan ka fahamnay marka? Waxaan ka fahamnay awalan anniyatu asaasu alcamal, niyada waa asaaskii camalka. Haddii niyo aanay jirin oo ikhlaas aanu jirin, camalkaaga la aqbali maayo. Fa camalu linsaani, insaanka camalkiisa, inamaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, qabuuluhu, yani aqbalitaankiisa waa yahay maaragtay wuruuduhu bixasabi niyati caamilihi, inuu ku soo arooray niyada muxuuha qofka camal falahaya. Faman camila camalan, ninkii camal sameeya, akhlasa fiihi, uu ikhlaas ku sameeyey, lilaahi, Ilaahay uu maarata u saafigareeyey, tacaala korahaaye waa yahay, wa araada bihi, ku doonay, thawaab alaakhira, aakhira thawaabkeedana ku doonay, jannuu doonaya ninkani. Wa kaana camaluhu, camalkiisana uu ahaaday, cala sunna, sunna uu ku muxuu ahaa ku dhisnaa, qubila minhu, waa laga aqbalaya. Halkan wuxuu noo sheegay camalkaaga waxaa lagu aqbalayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxaa weeyaan ikhlaas, Ilaahay dartii inaad waxaan u samaysay oo niyadaadu ay ahayd alla uun u samee, aakharana janno ku gal. Soo ma garanaysid? Kaasi waa qodobka koowaad oo waa shardiga koowaad weeye ee lagu aqbalo acmaasha. Camalka labaadna waxa weeyaan an yakuuna cala sunna, camalkaasi inuu sunnada ku dhisan yahay. Hadduu bidca ku dhisan yahay laga aqbali maayo. Haddana mathalan nabigaad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, nabiga haddaad jeceshahay jacaylkiisa waxaa lagaa raba inaad adeecdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, waa yahay ninkii Ilaahay jecelna dee nabigu waa jecel yahay.
Fattabicuunii, calaamadda jacaylka Ilaahay waxaa weeyaan nabiga raacitaankiisa. Waka marka waxaa la rabaa nabiga in la adeeca loo baahan yahay oo lagu caabudo sunnadiisa, lagu caabudo nabiga, waxaan u jeedaa Ilaahay sunnadiisa lagu caabudo. Waman nawaa gayra Allahi, qofkii niyeysta waxaan Allah ahayn, aw lam yukhlis camalahu lahu, aan camalkiisa u saafi garaynin Alle, bian ashraka macahu gayrahu, waaba inuu isaga oo camalkii samaynaya Ilaahay uu la wadaajiyey wax kale eh, facamaluhu marduud. Ma garanaysa, camalkiisu waa marduud, waa la celinayaa weyn. Wa huwa wabaalun calaa saaxibihi, cuquubana ku yahay saaxibkiisa, waa lagu ciqaabaya weyn. Marka qodobkani marka wuxuu yidhi facamalu linsaani inamaa yakuunu qabuuluhu wa radduhu bixasabi niyati caamilihi. Waka marka soo ma garanaysa, haddii la aqbalayo iyo haddii la celinayo oo aan la aqbalaynba waxay ku xidhan tahay niyada caamilkiisay ku xidhan tahay. Qabuulahu wa radduhu wey meeshaas, wuruuduhu maaha, wa radduhu. Marka labadaas mas'alo ayaa lagaa rabaa oo ah ikhlaas iyo sunnada rasuulka inaad ku socoto oo camalkaaga uu sunnada ku dhisan yahay. Fawaa'idda marka baabkan aan ka faa'iidaysanayno waa afar mas'alo wey. Afartaa mas'alo mid waxa weeyaan ana min shuruuti qabuuli alcamali anna min shuruuti qabuuli alcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruuddiisa waxaa ka mid ah alikhlaas, inaad Ilaahay dartii ula jeedo. Wa huwa an yaqsida bihi wajha Allahi tacaala, waxaana weeyaan inaad ula qasdayso camalkaaga Alla wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Ayib, midda labaad waxaa weeyaan ahamiyat alikhlaas, ikhlaaska inuu aad muhiim u yahay. Id ilcamalu biduunihi, camal la camal falaa min duuni alikhlaas, ikhlaaska oo ma kayrkii ah, soma garanaysid, wabaalun calaa saaxibihi, cuquubay ku tahay saaxibkiisa. Qodobkaasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ana salaaxa suurati alcamali, in camalka suuraddiisa uu wanaagsan yahay, laa takfii liqabuulihi, ma anfacayso oo ma kaafinayso in la aqbalo. Salaad wanaagsan buu tukaday oo rukuucdeedii sujuuddeedii ay si fiican maarata muxuu u sameeyey, gabadhii xijaab wacan bay soo qaadatay, ya ma garanaysid, laakiin suuradii waa fiican tahay soo maa, taas marka lagaaga aqbali maayo keliya. Waxaa la rabaa inay niyo wanaagsan iyo ikhlaas inay ku socoto. Wujuubu tasxiixi niya, niyada in la saxo ayaa waajib ah fii kulli camalin, camal kasta, walxirsu calaa daalika, in aad loogu dadaalo, aad in loogu dadaalo. Waxaa loo baahan yahay akhawaat alcasiizaat, waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay dadku inay uun maaragtay qalfoof iska noqdaan socda ma aha. Waxaa la rabaa qofka quluubta way xanuunsataa, quluubtu way xanuunsataa, oo Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa, yacni qalbigu wuu xanuunsadaa. Xanuunkaasina waa kala weyn yahay. Xanuunna waa xanuun dilaa ah, waa kufriga iyo shirkiga iyo wixii lamida iyo bidcada iyo waa khatar weeye. Xanuunna waxa weeyaan waa shahwo oo yacni waxa weeyaan waa mid uu qofku la xanuunsanayo laakiin aanu dhibanayn. Waxaa loo baahan yahay marka qalbigaaga inaad gaadh ka hayso, oo haddii qalbigaaga uu xanuunsan yahay oo dikriga Ilaahay marka Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala iyo marka wax kale la xuso ay isku mid ku yihiin, ama wax kale aad ka jeceshahay, waad xanuunsan tahay. Waa inaad daweysaa qalbigaagii. Oo maxaad ku daweyn? Dawadii Ilaahay uu soo dejiyey oo ah Qur'aanka, dawadii Ilaahay uu soo dejiyey oo ah cibaadaadka, dawadii Ilaahay uu soo dejiyey oo ah akhlaaqda. Waa inuu qofku gaadh iska hayaa fi dunyaa, ma garanaysa, inta adduunyada uu joogo, Qabla alaakhira, hadduu mar aakhiro tago isma daweyn karayo. Hadda in la isdaweeya loo baahan yahay. Waxyaalaha marka loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, waa ka sheekayn doonaa wiiga dambe. Waxyaalaha aad loogu baahan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu routine yeesho, routine inuu yeesho markuu soo tooso ilaa haddana uu ka seexanayo. Waxa aad qabanayso oo dhan waxaa la rabaa in ay ku eg ay maaragtay muxuu ahaa ay ku sargo'an yihiin sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ujeeddadaadana ay tahay inaad ikhlaas Ilaahay ugu samayso subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala halkaa ayaynu ku joojinaynaa maanta. Waxaana aan idin siin doonaa muddo ah ilaa 10 daqiiqo wax su'aalaha haddii aad qabtaan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.